بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم من سورة النساء. الله سبحانه وتعالى وحوليه: walakum waxaa idiin ahaaday ayuha rijaal, wey waa ragga haweenka qaba, waxaa idiin ahaaday nisfu maa kii niskii taraka ay ka tagaan aswaajukum, haweenkiinnu waxay ka tagaan oo ka dhintaan oo xoolaha niskeed baad leedihiin. In lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna ayaga waladun, walad iyo carruur ay dhaleen oo idinka idiin dhaleen ama dad kale ay u dhaleen haddayna jirin. Fa in kaana lahunna hadduu u ahaaday waladun, walad hadduu u ahaaday oo carruur ay dhaleen ay jiraan, ama idinka idiin dhaleen ama dad kale ha u dhaleen, falakum waxaad leedihiin arrubucu, rubuc baad leedihiin oo xoolahoodii, xoolahii qofka dumarka ee ka dhimatay afar markii loo qaybiyo qayb baad qaadanaysaan oo mimaa kii ka mida tarakna ay ka tagaan. Haadaa arrinkaas iyo dhaxalkaas min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiye fulitaankeed iyo dardaaran fulitaankii, kaasoo yuusiina ay dardaarmeen bihaa ayaga ay dardaarmeen haweenkii, ow daynin bacda qadaa'i daynin, dayn guditaankeed kadib. Walahunna ayagii waxaa u ahaaday oo haweenkii dhaxal waxay u leeyihiin alrubucu, afar meelood meel bay qaadanayaan mimaa kii taragtum aad ka tagtaan ayuha alaswaaj, in lam yakun lakum hadduusan idiin ahaanin waladun, wax carruuro idiin dhaleen ama iyaga kayrkood idiin dhaleen hadduusan jirin. Fa in kaana lakum hadduu idiin ahaaday waladun, carruur hadduu idiin ahaado ayagu idiin dhaleen ama kayrkood idiin dhaleen, falahunna haweenkii waxay leeyihiin ama hal ha aadeen ama ka badnaadeen athumunu, thumun bay leeyihiin, siddeed meelood meel bay qaadanayaan mimaa kii taragtum aad ka tagtaan. Haadaa warkaasna wuxuu ahaanayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya iyo dardaaran fulideed kadib, taasoo tuusuuna biha aad dardaaranteen, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed kadib. Wain kaana, intaa waxaa lagaga soo baxay dadkii isqabay dhaxalkii ku imanayay guurka. Wain kaana hadduu ahaaday rajulu nin, rajulkaasoo yuurahu la dhaxlay, qofka dhintay hadduu nin yahay, kaasoo yuurahu maaragtay la dhaxlayo kalaalatan kelinimo, laa farca alwaarith walaa asl midna ma leh, xag maaragtay asal lama le iyo meeshuu ku abtirsanayay waalidkii ma jiro, farac asaga ka beermayna ma jirto. Aw imra'atun buu ahaaday waxaa qofkaa dhintay oo ayadna kalaala iyo kelinimo lagu dhexlahayo, walahu uu ahaaday rajulkii dhintay akhun, akh uu u ahaaday walaal, aw ukhtun walaal, min xaysu lum, min jihati lum, xagga hooyada ay walaalo ka yihiin. Falikulli waaxidin mid kaste oo minhumaa akhii xagga hooyada ama walaashii xagga hooyada asudusu, lix meelood meel buu qaadanayaa xoolihii, lix markii loo qaybiy meel ka mida. Fa in kaanuu hadday ahaadaan walaalihii xagga hooyada ah akthara wax ka badan min daalik, hal xaba hadday ka badan yihiin, fahum ayagu shurakaa'u weeyaan, kuwo qaybsanaya oo wadaagsanaya, fi thuluthi, saddex meelood meel bay qaybsanayaan, rag iyo dumar waxay doonaan ha wada ahaadeen. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiye fulitaankeed kadib warka ahaanhayaa, taasoo yuusaa bihaa la dardaarmay, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gudideed kadib, hayra mudaarin, wasiyadaas hayra mudaarin xaalaay tahay mid aan dhib iyo dhibaato iyo waxba aana maaragtay la imanayn ama aan dad lagu dhibaynin. Wasiyatan bay ahaatay dardaaran iyo amar oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana caliimun mid xogogaal waa weeyaan iyo xogtiinni wixii noo dhan, xaliimun dulqaad badanoo cuqubada iyo dembigaad gashaan aan idiin soo dedejinaynin. Tilka taas ismu ishaarahaas baciidka ah laga soo bilaabo aytaamti waatul yataama amwaalahum laga soo bilaabo ilaa halkan lagu keeno wey agoonta xoolahoodii iyo dhaxalkii iyo waxoo dhan isku soo dar. Tilka taa axkaamta laga soo hadlay oo laga bilaabo agoommihii ilaa dhaxalkani wax oo dhan isku soo dar. Xuduudullaahi xuduudda ilaahay wey, waa xuduuddu ilaahay uu dhigay oon la ogolayn in la gudbo, xuduudullaahi weeyaan. Ee waman yudic illaaha, alla ninkii adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca oo xuduuddaa aan gudbin weeyaan oo awaamirta saa u fuliyo, yudkhilhu alla wuxuu gelinhayaa jannaatin, janno ayuu gelinhayaa, tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda lanaaru webiyaal, janno webiyaal hoos durdurhayaan baa ilaahay gelinhayaa. Khaalidiina way waarahayaan, fiihaa jannada dhexdeeday ku waarahayaan. Wadaalika jannadaas iyo abaalmariska qiimaha badan alfawzu waa guul weeyaan iyo libaan alcadiimu oo weyn wey.
Waman yacsi llaha, alla ninkii caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, oo wayatacadda gudba, xuduuda, xuduudaa gudba, oo agoonta aan xoolaheeda siinin, oo ku xadgudba, agoonta xoolahooda cuna, oo dhaxalka qaabka looga soo shaqeeya aan ooga shaqaynin, aana maarata u marinin xuduuddaa, ninka saa u gudba, yudkhilu, alla wuxuu gelinayaa, abaal waxaa looga dhigay naar, naar buu alla gelinayaa, khaalidan waari fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab muhiinun oo ihaanaysta ayaa u ahaaday. Cashirkeennan wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda, wuxuu ka bilaabmay cashirkeenna waa aayadda 12aad weeye. Aayadda 12aad ilaa aayadda 14aad buuna ku egyahay. Waa saddex, waa artay, waa saddex aayadood weeye. Aayaad dheerdheera weeyaan, aayadda hore ayaa dheer weeye. Cashirkeenna wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii ka horreeyey kan. Cashirkan cashirkii ka horreeyey ayuu toos ugu xidhan yahay, oo laga soo bilaabo maaragtay lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, iyo aayaddii kale ahayd maaragtay yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Labada aayadood ee hore sideeduba dhaxalka alla subxaanahu wa tacaala afar aayadood buu kaga hadlay. Mid waa lirij, mid caam weeyaan oo si guud ahaaneed oo koraa loo hadlay oo alla ooga hadlayo inay xuquuq rag iyo dumarba ay dhaxal leeyihiin ayaa laga hadlay oo ijmaali, oo lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, nasiib iyo qayb inay leeyihiin raggu ayaa la sheegay. Walinnisaa'i nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kahura nasiiba mafruuda mali. Rag iyo dumarba inay dhaxalkii wax ku leeyihiin baa la sheegay, laakiin lama sheegin tafsiil iyo qaababkay u dhaxlayaan lama sheegin. Saddexda aayadood ee ka dambaysa oo yuusiikum ullahu ah oo soo maray maaragtay wiiggii hore iyo cashirkan hadda maanta aanu qaadanayna walakum nisfu maa taraka, iyo aayadda u dambaysa yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum oo suuraddu ku dhammaanayso, saddexdaana tafsiil baa looga hadlay. Lirijaali nasiibunaas ee ijmaalkeedii, tafsiilkii iyo qaabka loo dhexalsiinayay, inta dhaxlaysa iyo waxay ku dhaxlayaan baa saddexdaa aayadood lagaga hadlay. Taas waa mid. Markaa saa darteed cashirkan cashirka hore toos ugu xidhan yahay. Masalada kale ee meeshan u baahan in la baraarujiyo, tafsiilku afar jaho ayaa dhaxalka markaa ka qayb gasha. Laba jaho waa laga soo hadlay hadda, laba jaho waa laga soo hadlay. Kow, qaybta koobaad, dhaxalkan cidda wax dhaxlaysa farac inay yihiin oo meydka dhintay wax ka farcamay oo uu dhalay waa inay yihiin, ama wuxuu sii dhalay, farac waaritha inuu yahay. Ta labaad, asal inuu u leeyahay, inuu asal yahay oo meydka dhintay asalkiisa uu ku abtirsanaya aabbihii iyo hooyadii inay yihiin xagga asal ahaan. Waa laba jaha wey. Labadaba yuusiikum ullahu baa lagaga soo hadlay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn, iyo maaragtay iyo waalidkii, imaa inuu jaha farciya wax ku dhaxli ama waalidnimo uu wax ku dhaxlahayo. Jihada saddexaad, musaaharo iyo guur inuu wax ku dhaxlayo, musaaharo iyo guur inuu wax ku dhaxli. Waa dadka isqaba weeyaan oo aayadda caawa ka bilaamaysa walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Waa dadka isqabe rag iyo dumarba, zawjadu waxay qaadanaysa ama zawjku wuxuu qaadanayo. Jihada afraad waa ukhuwo we, xawaashi baa la yihahdaa. Farac ka beermayna maaho meydka, farac asal uu ku abtirsadana maaho, waa xawaashi, waa dad ay walaalo yihiin wey. Waa walaaladii, waa adeeradii, waa ilma adeertii, waa dad noocaasa wey, dad noocaasa wey. Aayaddan markaa qaybtan dambe oo wain kaana rajulan yuurathu, oo isla aayadda dhexdeeda wain kaana rajulun yuurathu baa qaybta lagaga hadli oo walaalaha xagga hooyada ah, qaybta u dambaysana walaalihii caadigaa baa lagaga hadlay. Afartaa jaho hadday ka tegi weydo, jihatulcidqina way soo geli, mawla almuctiq wax la dhaho. Yacni addoon baad xoraysay, addoonkii baa dhintay, cid dhaxashaa la waayey, farac ka beermay iyo asalkiisa yaa la waayey, labaduba mawla almuctiq baa iska, ninkii xoreeyey ayaa iskale qaadanaya. Idan laba jiha waanu ka soo baxnay, waalidkii waanu soo marray, waxaa kaloon soo marray awlaaddiina, awlaaddaa lagu bilaabay, awlaaddii oo farcii baan soo marray, waalidkii oo asalana waan soo marray, musaaharadii baa halka laga hadlaya. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay raggii baa lagu bilaabay, war raggii aswaajta ahaa ee haweenka qabayow, haweenkiinu hadday dhintaan laba xaaladood mid un weeye: inay haweenta ay carruur leedahay, ama adiha kuu dhasho ama nin kale ha u dhasho, qof dumara oo carruur leh inay tahay zawjadaada dhimatay, ciddii doonta carruur ha u dhasho, iyo inayna carruur lahayn, labadaa dariiqo weeye. Tii aana carruurta lahayn baa lagu bilaabay. Haweenka idinka dhintay, haweenkiina hadday geeriyoodaanoo carruurra ayna ka tegin, xoolihii nis baad la kacaysaan wey, nis baad qaadanaysaan. Zawjaa dhimatay, zawjkeedii bay ka tagtay, Iyo ilma adeeradeed bay ka tagtay, wax carruur ay dhashayna male. Idan waxay qaadanaysaa, haddii doona waalidkeed ha joogo, zawjkeedu wuxuu qaadanaya nis buu qaadanaya. Maaragtay, 100,000 bay ka tagtay, 50,000 buu qaadanaya uu la kacaya. Inta kale markaa wixii kale usoo xigay ayaa qaadanaya, waa haddayna carruur lahayn. Walad baa la sheegay, walad waladkiina wuu soo geli. Amaa haddii carruur leedahay, dariiqada labaad, carruur hadday leedahay, ama asaga ha u dhasho, zawjkan ay ka dhimatay ha u dhasho, ama cid kale ha u dhasho, meeshii wuu ka soo degahayaa zawjka oo carruurtii baa riixi. Falakum rubucu, rubuc baad leedahay, afar meelood baa meel loo qaybinhayaa. Idan markii hore muxuu ahaa? 100,000 bay ka dhimatay, 50,000 buu qaadanhayey. Hadda laakiin afar baa loo qaybinhayaa. Xaggee ku soo degahayaa? 25 buu u soo degahayaa. 100 markii afar loo qaybiya imise noqonaysaa? Afar meeloodoo meeqa weeye? Min 25na sooma? Idan niskii uu shalay qaatay niskii buu u degi. Markaa waa rubcu, 25,000 buu qaadanhayaa. Limaada? Lianna carruur baa meesha timid oo farac waaritha, carruurtaasaa riixaysa. Taa waa zawjkii weeyaan. Labadaa xaalo, marxalatu nis iyo marxalatu rubuc, labadaasu zawjku ayuu ku dhexlayaa, carruur hadday joogaan iyo haddayna joogin. Saasaa loo kala qaaday. Dhinaca kale haddana loo bedelo, waxaa leeyahy waxa dhintayba zawj hadduu yahay ka soo qaad bal. Waxa hadda zawjkii baa la dhexal siinhaye, asagiibaba geeridu ku timidba, asagiibaa waxaa dhintay. Arrimahana waxaa laga soo hadlay intaa markaad qaadanaysaan sidii tii hore loo soo sheegayba, waa markii wasiyo iyo dardaaran hadduu jiray uu la fuliyo. Thuluthkii dardaarankana waa inuu thuluth ka badnayn, daynna la bixiyo. Marka dardaarankaasoo yuusiina biha, haweenku ay dardaarmeen, dardaaran ay gabadhu dardaarantay, zawjadu dardaarantay, ooy tiri thuluthka ha liii dhiga meel, kadib aan waxa liigu sadaqeeyo, markii laga saara kadib weeyaan. Iyo dayn haddii lagu lahaa dayntii laga bixiyo kadib bay noqonaysaa. Haweenkii waxaa dhintay zawj weeye, xaaladii asagii baad ku dureerinaysaa inuu zawjkan carruur ka tegey iyo inuusan carruur ka tegin baa loo kala qaadi. Carruur hadduusan ka tegin oo zawjku ama iyadu ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, wax carruur hadduusan ka tegin, afar meelood meel bay la kacaysaa zawjadii. Xoolihiisii 100,000 ahaa afar intii loo qaybiyey 25,000 bay qaadanaysaa. Waa haddayna carruur ayna lahayn wey. In lam yakun lakum waladun wey. Walad baa la yidhi, walad uu sii dhalay oo awow yahay hadduusan jirin waa lamid wey, hadduu jirana waa lamid wey. Waa inuusan walad lahayn, walad waladkiina waa inuusan joogin meesha. Dhammaantood walad baa laisku yidhaahdaa. Dabcan halkaa waxaa laga saarahayaa waladkaa la sheegay waa inuusan qaati lahayn, maaragtay, waa inuusan qaati lahayn ama wax lamida iyo waxaasoo dhan. Dayib, ama iyaduba ay qaati lahayn, ama ninka wax dhaxlay waa inuusan qaati lahayn iyo wixii ku saabsan. Walad qura maahe, cidda wax dhaxlayso waa inuusan qaati lahayn, mawaanicdii waa inayna ku qumin. Rubuc bay qaadanaysaa gabadhii. Amaa hadduu zawjka dhintay uu carruur leeyahay, maaragtay, zawjkan dhintay hadduu carruur leeyahay ama carruurtiisa carruur ay sii dhaleen ay joogaan, ayada ha u dhasho ama cid kale ha u dhashee, zawjadii rubuc afar meelood meeshii waa laga kaxayn, thumun bay tegaysaa, sideed meelood meel bay u guuraysaa. Xoolihii 100,000 ahaa sideed baad u qaybinaysaa, qayb bay la kacaysaa. Markaa sideed bay maarata loo qaybin, halkaasay ka baxaysaa. Halkan masala yaa u baahan in la baraarujiyo. Haweenku hadday hal yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin, inta kusoo hagaagto bay qaybsanhayaan. Zawjku hadduusan carruur lahayn oo rubuc afar meelood meel qaadan, 25,000, 25,000 baa loo qaybin hadday afar haweena yihiin. Hadday saddex yihiin iyo hadday laba yihiin iyo haddii hal tahayba intaan baa loo qaybin. La dhihi maayo tu kasta intaa qaadata, lama dhahayo. Sidoo kale zawjka hadduu carruur lahaa oo zawjadiis thumun la siiyo, 8% markii la qaybiyey sideed qaybood qayb ka mida la siiyey, halkaan bay isugu tegahayaan oo sideedaan bay qaybsanhayaan, ee thumunkaan bay qaybsanayaane, meel kale u kici mahayaan. Intaana waxay ku imanaysaa ayna sidoo kale weeyaano, dhaxalkaa wuxuu imanhayaa min bacdi wasiyatin tuusuuna biha, dardaaran aad dardaaranteen markii la fuliyey kadib ama dayn baa halkaana aan kaga soo baxnay. Intaas waxaa weeyaan waa musaaharadii jihadii ku imanaysa. Idan halkaas asal iyo farac waan ka soo hadalay, halkana musaaharadii guurkii wixii ku yimid. Inta wixii ka dambeeya xawaashi iyo walaalo iyo ilmaadeer iyo qaraabo, wixii intaa ka dambeeya aayaddan qaybtan dambe, wain kaana rajulan yuuratu laga bilaabo ilaa aayadda kale ku dhammaanaysa yastaftuunaka, labadaa waxay ka hadlayaan walaaladii iyo wixii ku saabsan. Haddaan wax yar aan ku noqonno meeshan thuluthka, qofku thuluthka hadduu dardaarmay, Thuluth baa maaragtay la bixinayaa oo loo sadaqayn, waa hadduu dardaarmay wey. Hadduusa dardaarmin, carruurtiisa hadday u gartaan way u bannaan tahay. Waalidkiin u bixiya hadday dhahaan wax dhibaataa ma leh, oo marka ay ka yeelaan ayaguna. Halkaas markaa thuluthka inuu ka bata lama ogolo. Thuluthka waa laga yarayn karaa, laakiin meesha ugu badan thuluth, saddex meelood meel. 100,000 hadduu ka dhintay, thuluthka saddex marka loo qaybay meeqay noqon? 33,000 iyo samti bay noqonaysaa. Intaasaa ayaa hadduu dardaarmo la siinayaa, waa markii deyntii wax oo dhan laga wada bixiyo wey. Arrintaas xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiid Abi Hurayra oo alimaam Ibnu Maaja iyo Bayhaqi iyo keyrkood soo saareen, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tasadaqa calaykum cinda wafaatikum bithuluthi amwaalikum ziyaadatan lakum fi acmaalikum. Allah subxaanahu wa taala, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alle tasadaqa wuu sadaqaystay, calaykum korkiinna wuxuu idinku sadaqaystay, cinda maaragtay wafaatikum, geerida agteeda markaad geeriyoonaysaan, intaad dhimateen maaho, intiina dhimanno geeridu ay maaragtay, cinda wafaatikum, geeridiinna agteeda, bithuluthi amwaalikum, xoolihiinna thuludkeed inaad dardaarantaan yuu Ilaahay idinku sadaqaystay. Ziyaadatan dheeri weeyaana, lakum idinka idii ahaaday, fii acmaalikum, acmaashii khayrigaad soo samayseen dheeri lagu daray wey. Yacni wixii salaadaad soo tukatay, wixii sadaqaad la soo baxday, waxyaabahaasoo dhan ee khayrigaad soo samaysay wax ka baxsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sadaqaystayoo geeridu markay idinku iman rabto ood culays aad dareentaan oo weli nafti kaa bixin ood miyir qabti, inaad xoolahaada thuluth dardaaranti waa shay Ilaahay idiin banneeyey oo Ilaahay idinku sadaqaystay, waana ziyaado lakum fii acmaalikum, camalkiinni khayriha ziyaado idiin sugnaatay oo laydinku darahayo wey. Saas darteed waa arrin markaa fiican weeyaan inuu qofku thuluthkaa dardaarmo oo markaa uu yidhaahdo ama masaajid ama waqaf ama wuxuun in loogu daro, arrin aad iyo aad u muhiimsan wey. Aad bay inagu u yartahay Soomaalidu, laba arrimoodba kuma fiicnin haddaan Soomaali nahay. Kow, horta waqaf inaan samayna kuma fiicnin, oo qofku xoolihiisi iyo hantida Ilaahay siiyey intuu nool yahay inuu waqaf ka samaysto, waqafkaana asaga hadhow u baxsan, masaajid buu dhisi, isbitaal buu dhisi, jaamacad buu dhisayaa iyo wixii la midka, guryuu dhisayaayoo markaasuu masaakiinta iyo agoommaha iyo ardada dulaabulcilmiga inay degaan ayuu ku waqfahayaa. Ama meehe guryaha sidooda intuu u waqfo ayaa dhaqaalaha intii la kireeyo wuxuu leeyahay dhaqaalaha ka soo baxa ha lagu nafaqeeyo ardada maarata waxbarashada ku jira iyo dadka masaakiimaha iyo waxyaabaha ha lagaga bixiyo dhi. Gurigana sidiisii ayuu u joogahayaa, guryuhu u joogahayaan, qof mas-uulka oo ilaaliya oo ribaygareeyo oo habeeyana mushaara laga siiyana waa loo samayn. Idan weligood guryaha intay joogaan ee dhaqaalaha uu socdo, khayrka wuu u soconaya. Arrintaa ma naqaano innagu. Waa laga yaabaa masaajid la dhisaya inaan wax ku darro oo la yidhahdo masaajid baa la dhisaya inay wax bixi, laakiin inaad u qasadid oo waqaf aan samayno waa thaqaafo iyo dhaqan islaamiga oo inagu aqoonin wey. Arrintaas horta kuma fiicinin Soomaali haddaan nahay, maba lihinba, kuma fiicin, maba lihinba. Qodobka kale labaad, waxayna aad u aqoonin qofka markii geeridu ay u arko u dareemo, ilaanay waayeel waa uu garanaya geeridiisa, waa yaqaanaa. Culays markuu dareemo iyo maaragtay geeridii calaawasha kilmoodu u dhow yahay, miyirkiisana uu joogo, inuu wixii Ilaahay hanti uu siiyey thuluth, carruurta inaad wixii wada dhaafisana laguma ogolo. Marka inuu xooluhu hadday qaybsami karaan inuu thuluth dardaarmo oo saddex meelood meel uu yidhaahdo: war xoolihaygii waxay ahaayeen 1 milyan bay ahaayeen, thuluth baan dardaarmahayaa. Oo thuluthka halka milyan muxuu noqonayaa? 300,000 bay noqonaysaa iyo xoogaa. Intaas ha la iigu daro masaajid ama waxa la iigu daro, inta kalena waxa weeyaan markii laga saaro xabaalqodkaygii waxaas wixii dhaxlaya marka intaas ha dhaxleen. Taana ma naqaana, sida qaalibka ma naqaano. Haataa dayntii lagu lahaa baa laga yaabaa inuusan dardaarminba, uusan waxba u qoraynba, oo hadhow markuu dhinto dad iska soo istaagaan, anna waxbaan ku lahaa, anna waxbaan ku lahaa, ama waxaan ka dhaqan dhinno oo la dhihin ninkaa dayn haddii lagu soo sheegto hebel u imaada, oo isaga marka horeba inuu qoray ahayd wixii dayn oo ku soo baxana hebel ha loo yimaado iyo maaragtay la dhihi. Ayada markaa taana waan ku liidanaa, labadaa dhinacba waan ku liidanaa. Aayaddu may adoo nool oo adoo shaqaynayo orday thulutheeda waad baxsanaysa, waa inaad la baxdi, waa inaad la baxdi. Haddii kalena waa inaad qorti. May markaad caafimaad qabtid thuluthi waxa midna lagu dhihi maayo adiga iyo waxay ku xoolahadaa iska leh. Mar haddaad caafimaad qabtid intaad doontaad sadaqaysan kartaa. Wax thuluthi waxa lagu dhihi maayo. Thuluthka waxaa lagu qaydaya geerida markay timaado.
Oo geeridii maaragtay aad qarka u saarantahay weeyaan thuluth. Laakiin inta kale ood adigiiba shaqaynaysa, ordaysa, oo afarta lugood ku ordaysa, haddii intaa doontaad la bixi kartaa, nus baad bixin kartaayo, thuluthaan baad bixin kartaa, xoolahaadi way adaa ku tasarufaya oo saa doontaad u gelaysaa. Kadib aayadda dhexdeeda waxaa la sheegay markaa kalaala la sheegay, wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atun bali. Labada masalo, wain kaana rajulun, rajulka haddii la yidhahdo kaana isamkeedii wey, khabarku wuxuu noqonayaa kalaaluu noqon. Qolana waxay dhaheen mee yuurathu maarata, yuurathuna waxay noqonaysaa sifadeedii bay noqonaysaa, waa ciraabta xaggeeda wey. Marka yuurathudaas ficilka majhuulka ah iyo faacilkiisii jumladaasaa dhacaysa khabar, kalaalana xaalay noqonaysaa. Dhinaca kale waxaa la dhihi maaragtay rajul markii ism laga dhigo, yuurathuna khabar baa laga dhigay jumladaas, kalaalana xaalay noqon kartaa. Waxaa kaloo bannaan rajul inay ism laga dhigo, yuurathu jumladaana laga sifeeyo, kalaalana ay khabarkii noqoto. Intaa waa xagga luqada iyo ciraabta weeye. Amaa xagga kalaala maxali, maa macna alkalaala? Kalaala macnaheedu saddex macnoba waa loo yaqaanaa. Kalaala waxaa la yidhaahdaa man laa asla walaa farca lahu, asal iyo farac qofkaana lahayn wey. Yaani qof baa dhintay, wax waalida uu ka tegey male, wax farac kii uu ka tegeyna male, waa kalaala wey. Waalid dhaxlahaya iyo walad dhaxlahaya midna kamuusa tegin. Walaala hadday doonaan ha joogeen, asal uu ku abtirsada iyo farac kiisu asaga ku abtirsada kamuusa tegin. Kalaala kaasaa la yidhaahdaa, waa macno wey, waana midday u badan yihiin culimmadu. Waxaa kaloo kalaala la yidhaahdaa qofka ayna dhexlaynin asal iyo farac toona ayna dhexlaynin, oo waxa dhexlaya muxuu yahay? Xawaashi baa dhexlaysa, walaalo iyo waxbaa dhexlaya. Kalaalo waxaa la yidhaahdaa qofka ayna farackiisa iyo asalkiisa ayna dhexlaynin, oo waxa uu dhexlahaya muxuu yahay? Waxa dhexlahaya, waxaa dhexlahaya walaaladii baa dhexlahaya iyo qaraabaa dhexlaysa. Kaana kalaale marka, oo qaraabadii wixii baa kalaalo la dhih. Ikliil, luqa alcarabi ikliil waxaa la yidhahdaa waxaan ubaxa ahaane dadka luqunta loo geliyey, soo mayna xafladaha intii saa loo qaado qofka luqunta loo gelinayo, kaasaa ikliil la yidhahda. Ikliil waxaa loogu bixi bimacnaa wuxuu muxiidaynhayaa qofka luquntiisii buu ku wareegaya. Idan kalaaladu asalkaadii iyo faracaadii mahe, waa wixii walaalihii iyo qaraabadii kugu hareereysnayd wey, oo ixaadada iyo maaragtay hareerahaada joogta wey. Idan taana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo kalaala yidhahda xoolaha naftirkooda, xoolaha la dhaxlaya naftirkooda. Laakiin maanta waxaan ku ridaynaa shaksigii baan ku ridaynaa. Waa shaksi, nin baa dhintay, maaragtay, waana wuxuu ahaa asal oo waalida iyo farac midna kamuusa tegin, labadaa midna kamuusa tegin. Wuxuu le ama dumarba weeyaanba, waa idna lamida wey. Laakiin wuxuu ka tegey walaal xagga hooyo iyo ama walaal, gabadh walaal oo xagga hooyada. Inay labadan lama aayaddu mayna sheegin. Walahu akhun aw ukhtun baa la yidhi, akh iyo ukhti baa la yidhi. Lama sheegin inay walaalo ay inay xagga hooyadaba ka yihiin. Waxaa lagu gartay dhaxalkaa lagu gartay. Dhaxalka laleeyahay marra laleeyahay thuluth bay wadaagsanayaan, marra sudus laleeyahay, waa walaalaha fil um weeyaan. Amaa walaalaha kale, aayadda u dambayso yastaftuunaka oo suuraddu ay ku dhammaataan noo sheegiyo, wahuwa yariithuhaa wey. Hadduu walaal xagga hooye iyo aabba yahay, shaqiiq yahay ama xag ab yahay, xoolahoo dhan isagaa dareersan. Ama haddii walaal ay tahay xag hooye xag hooye aabba walaal kalaa, ama xag aabba haddii gabadh walaal kale ay tahay, nis bay qaadanaysaa. Ee kuwana marka tan baa lagu garanaya inay walaal xagga hooyada ay yihiin. Marka wuxuu yidhi haddii ninkii waxa dhaxlaya uu yahay walaal xagga hooye ama gabadh xagga hooyada walaalo ka yihiin, mid kasta waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Xoolihii lix markii loo qaybiyo ayay sudus qaadanaysaa, sudus bay qaadanaysaa. 12 baa ka soo qaada xoolihii, 12,000 bay ahaayeen. 12,000 markii la qaybiyo, ama 6,000 bay ahaayeen, kaba soo qaadba 6,000 bay xoolihii ka tag. 6dii kun markii lix loo qaybiyo, hadde kun bay qaadanaysa, kun bay gabadhi qaadan, ama nin hadduu ahaana kun buu qaadan, sudus weeyaan. Ama hadday ka badan yihiin, hadday ka badan yihiin oo gabadhii walaasha xagga hooyada hal xaba haddayna ahayn oo laba ay yihiin iyo ka badan, ama wiilkii ay laba ka badan yihiin, ama ay isku jiraanba, ayagoo isku wada jiraba, afar wiil iyo afar gabdhood weeye, fahum shurakaau fi thuluth. Dhammaantood isku soo dar, saddex meelood meel bay maaragtay yay wadaagsanayaan. 12,000 buu ka dhintay ama 6,000 buu ka dhintay. 6,000 markii saddex loo qaybiyo meeqa weeye? Waa 2,000 wey. Saddex meelood oo 2,000 wey.
2000 baa loo qaybinaya dhammaanta. Booska positionka lama fiirinayo, lidakari mithlu xadli lunthayn loo fiirin maayo. Walaalaha xagga hooyada wax ku dhaxlahaya wiil iyo gabadh waa isla ekaysanayaan. Wiil iyo gabadh waa isla ekaysanayaan. Thuluthkaasaa loo qaybin. 2000 baa waxaa laleeyahay laba wiil iyo laba gabdhood weeye, divide by four baa laleeyahay. Marka afar u qaybiyo baa laleeyahay, saasaa loogu qaybinaya. Fahum shurakaau fi thuluth wey. Taana waxay ku dhacaysaa baa liyi wasiyadii iyo waxay dardaarmay markii la fuliyo iyo deyntii markii la gudo. Halkaa waxaa la yidhi deynta waxaa lagu xidhay, wasiyada waxaa lagu xidhay hayra mudaarin. Wasiyada waa inay tahay mid aan wax dhibaynin, hayra mudaar waa inay mid maarka madara, laba dhinac bay madaradu ka iman kartaa. Inay dadkii wax dhexalhaya lagu dhibo oo asagii thuluth, inay dadkii wax dhexalhaya lagu dhibo oo maxaa loogu dhibi? Thuluth buu ka badiyey, thuluth buu ka badiyey. Ama dhinaca kale haddaan u rogno, dad aan waxba dhaxal ku lahayn dadkii dhexlaya buu rabaa inuu dhibo. Idan muxuu sameeyey? Dad aan dhaxal lahayn ayuu u dardaarmay oo yidhi hebel iyo hebel waxa la sii. Ama dad dhaxalkii leh kama soo qaado, cafwan, dad dhaxal lamaba haba, dad dhaxalkii leh ayaa wuxuu yidhi hebel intaa ha la siiyo. Dhaxalkiibuna wax ku leeyahay, markaasuu dheeri u dardaarmay. Wuxuu yidhi zawjadayda waxaa weeyaan dhaxalka intaan la gaadhin gurigaa waa in la siiyaa buuri, yuu u dardaarmay. Idan dhaxalkii bayna ku lahayd, waa madaro weeye, looga yeeli maayo dardaarankaas. Ama dhinaca kale xoolihii buu ku dhibiyo, meeshii thuluth la rabay inuu dardaarmo ayuu thuluth ka badiyey, nis buu dardaarmay xoolihiis. Wuxuu yidhi xoolahayga maaragtay 10,000 baan ka dhintaye nus ha lii bixiyuu yidhi, 5,000 ha lii bixiyuu yidhi. Idan marra wasiyadii iyo xoolihii uu dardaarin mahayey buu badin oo thuluthkii ka badin, marra dadkii dhaxalka ku lahaa buu qayb ka mida sadbursi siinaya. Labaduba waa madaro weeye, lama ogolo. Marka wasiyada hayra mudaarinba, mid aan maaragtay aan wax dhibaynin oon wax lagu dhiman dadkii dhibaynin ama xoolihiina aan dhibaato marka aan u keenin, taasoo yuusa maaragtay waa inay wasiyadu mid tahay. Ama madaro hadday ku jirto waa loo diidayaa, lama yeelhayo, middaa laga yeeli maayo. Masaladan walaalaha fil um, xagga hooyada walaalaha ku ah, waa masaa'isha waxay ka mid yihiin ghariibka oo ka duwan qaababka wax loo dhexlahayay. Shuruuday leeyihiinoo ninkan qofkan walaalaha xagga hooyada markay wax dhexlahayaan, marra thuluth, laba xaalo wey, marra thuluth bay wax ku dhexlaan, saddex meelood meel bay qaadanayaan. Marra waxay wax ku dhexlahayaan sudus bay wax ku dhexlahayaan. Thuluth oo kale markay wax ku dhexlahayaan waxaa saddex shardi bay leeyihiin. Ko waxaa ka mid ah shuruudooda cadamulfarci alwaarith, maydka dhintay wax faraca oo uu ka tegay inuusan jirin, faracii iyo faraca faraciis wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen waa inayna meeshaa joogin. Waa qodobka koobaad wey, cadamulfarci alwaarith. Qodobka labaad cadamu lasli alwaarith oo min adhukuur ah, yacni usuul rag ah oo aabbihii iyo awowgii iyo noocaas oo kuwuu ku abtirsanaye waa inuusan ka tegin. Qodob kale saddexaad waa inay ahaadaan laba iyo ka badan. Saddexdaa shardi markay helaan ayay thuluth ku qaadanayaan, ayay thuluth ku qaadanayaan. Kow, maydkan uu xagga hooyada walaalka kala yahay wax faraca asaga ka beermay iyo wax ka sii beermay waa inayna meesha joogin. Lambar labo, usuul maydkan uu ku abtirsado oo rag ah, waa aabbihii iyo awowgii iyo waa inayna joogin. Awow awow ilaahum uu ka tobnaad gaadho waa inayna joogin. Saddex, waa inuu midkan walaalka wax dhexlaya xagga hooyada ku dhexlaya walaalka ka ah waa inayna hal ka badan yihiin, laba iyo ka badan waa inay noqdaan. Saddexdaa markii laga helo ayay fahum shurakaau fi thuluth noqonayaan. Fahum shurakaau fi thuluthi saasay ku noqonayaan. Dhinacii kalena markay sudus ku dhexlahayaanna shuruuddii weeyaan, saddexdii shardi oo ahaa cadamu farci alwaarith iyo asal min adhukuur wax dhexlay waa inayna jirin, iyo inuu keli yahay baad ku soo dari. Meesha waa inay laba iyo ka badan yihiin. Markii sudus ku dhexlaayaan waa inuu keligii yahay baad leedahay, ama gabadh ha aado ama wiil ha aado. Taana midaas baa loo shardiya maaragtay loo shardinaya. Waxaa kaloo ay leeyihiin axkaamana way leeyihiin, axkaam ay kaga duwan yihiin walaalaha kale. Kow, waxaa ka mid ah axkaamtooda dakarka iyo dhadigu waa isku mid wey min xaysu alxuquuq. Ukhuwada xagga umka ah kuwooda dhadiga iyo kuwa lab isku siba wax ku qaadanayaan, looma kala badin. Hadday isku mid, hadday isla joogaan oo badan yihiinna shurakaau fi thuluth bay noqon, hadday keli keli yihiinna sudus buu mid kastaba qaadanaya. Idan dukuuruhum wa inaahuhum fi lirthi sawa wey, xagga dhaxalka isku mid bay ka noqonayaan. Marka waa goorma? Waa xaala alinfiraad iyo Iyo xaaladda kaleba labaduba isku mid bay ka noqonayaan. Oo markii keligii midkiiba maaragtay isku mid bay, hadduu wiil keligii noqdo sudus ba wax ku qaadan, gabadh keligeed hadday tahay sudus bay wax ku qaadanaysaa. Qodobka kale labaad, raggooda iyo dumarkuna xagga hadday isu yimaadaan isku mid weeyaan ayaguna, oo waxaa weya thuluth bay wada qaybsanayaan oo la isla ekaysiinayaan. Laba wiiloo xagga hooyada walaalo ka meydka la'a iyo laba gabdhoodoo meydka xagga hooye walaalo ka, afartaasaa isu yimid. Xoolihii meydka uu ka dhintay saddex markii loo qaybiyo meel bay wada wadaagsanayaan. 6000 buu ka dhintay, thuluthkii waa 2000 weeyaan, 2000 baa afartooda loo qaybinaya. Marka dhukuuruhum ka inaahim fi maarata fi xaalati alijtimaac, markay ay wada kulmaan ay fara badan yihiin. Qodobka saddexaad ay leeyihiin waxaa ka mid a maaragtay qaacidada ay khaaska leeyihiin annahum yariithuuna, hadday rag yihiin dumarkii ay meydkan ku gaadheen iyay ku dhaxlahayaan ayagoo dumar ugu soo abtirsaday. Macnaheeda sida qawaacidka ah asalka ah, cidda wax dhaxlaysa meydkan wuxuu ku soo gaadhay hadduu xag hooye yahay, bimacnaa dumar hadduu wuxuu meydkan ugu yimid, kan wax dhaxlayana uu nin yahay, lama ogolo. Tusaale ahaan gabadh baa dhimatay, waxaa yimid awuweed hooyadeed dhalay, awuweeddii hooyadeed dhalay ayaa yimid, dhaxalka wax ma ku yeelan? Awuwan oo ninka ah gabadhan dhimatay xaggee uu u soo maray? Yani hooyadeed buu dhalay. Xagga wax rag oo ka yimaado oo dhadig ku soo maydka calaaqa oo la soo yeesho waxba kuma dhaxlo ilaa ikhwa lilum mooyaane. Ayagu ikhwa lilum maydkan ayagoo u soo maray hooye u soo maray bay ku dhaxlayaan ayagoo raga, laakiin kuwan kale ma jirto. Haye, waxaa dhimatay qof dumaraa dhimatay, ama waxaa dhintayba nin baa dhintay, wiil ay gabadhiisu dhashay baa yimid, ma dhaxlaayo. Wiilkan gabadhiisu dhashay duqan muxuu u yahay? Yani duq baa dhintay, nin baa dhintay, wiil ay gabadhiisu dhashay baa yaa yimid, muxuu u yahay? Awowuu u yahay. Wiilkani asaga maxaa ka dhexeeya? Qaraabada ka dhexaysa wiilkan xaggee u soo maray? Yani wiilka hooyadii buu ninkan dhalay. Idan ninku dukuurku marba hadduu maydkan uu u soo marahayo, dhadig u soo marahayo, ma dhaxlahayo wax. Waa wiil awow loo yahay, waa wiil abti loo yahay, waa oday awow u ah maydkan dhintay, wahaakada ma dhaxay ilaa walaalaha umka ukhta xagga hooyada walaala ka mooyaane. Maxaa yeelay mayd baa dhintay, walaale xagga hooyaduu ka tegey oo hooyadooda hooyadii buu u soo maray sooma, haddana maca daalika uu dhaxli. Waa ayaga, waa xaalad ay ayagu leeyihiin weeyaan. Amaa kuwa kale may jirto. Maaragtay dakaruhum yudli biuntha wa yarid, haddana isagoo dhadig u soo maray oo xidhiir kula yeeshay buu haddana dhaxlayaa. Qodobka kale afraad oy leeyihiin oy kaga duwan yihiin walaalaha kale qawaacidka inta kaleoo dhan, maydkan asalkii dhalay hadduu mar taagan yahay walaal shaqo kuma leh. Maalan wiil baa dhintay ama gabadh baa dhimatay, aabbaheed iyo walaalaheed baa jooga. Aabbihii ayada dhalay iyo walaalaheed xag hooyihi xag aabba ay walaalo ka yihiin, ama walaalaheed xag aabba ay walaalo ka yihiin baa jooga, shaqo kuma leh kuwaas. Marba hadduu aabbihii walaalahan maydka xaggee u soo marhayaan? Aabbahood sooma, aabbihii baa dunooli, waxba ka qaadan maayaan, waxba looma ogolo. Limaada? Lianna asalkii dhalay baa taagan, asalkii dhalay oo aabbihii baa taagan, aabbaha xijaabay. Laakiin walaalaha xagga hooyada saa ma aho, ayagu hooyadoodoo taagan iyo meydkii la dhexlayaan. Yaana gabadh baa dhimatay, maxay ka tagtay? Hooyadeed dhashay iyo walaalo xagga hooyada ay walaalo ka yihiin. Bal iska daa iyadoo taagan inay la dhaxlaan, ayadii bay riixayaanba. Meeshii ay thuluth qaadan lahayd, maxaan soo marray? Habar thuluth weyday, thuluth thuluth, habal walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la weyla cad soo qaacida mayna soo maray. Yacni hooyadu hadday farac maydka dhintay farac uu ka tegay ay weydo, walaalo hal ka badanna ay weydo, saddex meelood meel bay qaadan. Marka mayd baa dhintay, wuxuu ka tegay hooyadii iyo laba nin ama wiil iyo gabadh xagga hooyada ay walaalo ka yihiin. Qaacidada asalka waxay ahayd marba haddii hooyo joogto oo asalkii uu joogo inuu ay diido, ma diidahays. Hooyadii oo joogtay la dhaxli, bal waxay hooyada dhib u geysanayaan, thuludkii qaadan lahayd ayagaa ka riixi, sudus bay u riixayaan, lix meelood meel bay u riixi. Ayagana marka thuluth bay la kacayaan adogow, fahum shurakaau fi thuluth bay noqonayaan. 6000 buu ka dhintay, saddex markii loo qaybay laba ayagu la kici, hooyadoodna maxay qaadan? Hal xabbay qaadanaysaa. Ayagaa ka badsaday, wayna riixeen duqdii oo halkaasi ku tuurayaan.
Idan ciddii ay dhaxalkan ku gaadheen isagoo joogay la dhaxlayaan. Waa qaacida cajiiba weeyaano Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay axkaamtiisa iyo maaragtay qaabku u maamulo cajiiba. Idan marka taana waa waxyaabahay khaaska la yihiin walaalaha xagga hooyada, waxyaabaha walaalaha xagga hooyada ay khaaska la yihiin. Yacni haddii keli yihiin isku xaq, gabadhii wiila la kala qaadi mahayo. Hadday hal ka badan yihiinna la kala qaadi mahayo. Hadday maydkan ay ku gaadheen maaragtay ay ku gaadheen dhadig ay ku gaadheenna way dhaxlahayaan. Hadday kay ku gaadh hooyadii oo joogtay la dhaxlahayaan. Masaladan waxaa kale oo ka waa masale aad iyo aad shaa'ig u ah mundu saxaabadii laga soo bilaabo. Waa masaa'isha ka farcantay qaybo ka mid a khilaafkooda weligii lama soo afjarin oo aad u culus. Masalada la baxday alxajariya iyo alximaariya maaragtay iyo wixii ku saabsan masaa'isha noocaas ayagay ka baxday. Hadda tusaale ahaan waxaa dhimatay gabadh baa dhimatay. Gabadh markay dhimatay waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo afar walaalo ah oo labana iskooyi isku aabbay yihiin, labana xagga hooye walaalo ka yihiin. U fiirsada meeshaas. Yacni gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo hooyadeed iyo afar walaalaheedoo labana iskooyi isku aabba yihiin, labana wiil iyo gabadhna isku hooyi isku aabba yihiin, wiil iyo gabadhna xagga hooyada basay walaalo ka yihiin. See xoolihii loo dhaxli? Horta zawjku muxuu qaadani? Waxaanu soo marray walakum nisfu maa taraka in lam yakun lahu walad. Wax walada ma ilaho, muxuu qaadan? Lix buu la kici, nus buu la kici, nis buu qaadan zawjki. Hooyaduna maadaama walaalo tacaduda ay joogta maxay qaadani? Sudus bay qaadan. Maxaa soo hadhay meesha? Kaba soo qaadba xoolihii lix bay ahaayeen, lix bay ahaayeen, 6000 bay ahaayeen. Zawjku wuxuu la kacay nis, nis meeqay noqon lixdeed? 3000 buu la kacay. Hooyadiina sudus baa la geeyeyoo 1000 bay la kacday. Maxaa soo hadhay? 2000 baa soo hadhay. Dadkiina maxaa soo hadhay meesha? Ya maxaa soo hadhay dadka? Afar qof oo maxay kala yihiin? Wiil iyo gabadh iskooyi isku aabba weeye, wiil iyo gabadhna xag ah hooyaday walaalo ka yihiin. Maxaan nidhi? Fa in kaanuu akthara min daa fahum shurakaau fi thuluth. Walaalihii xagga hooyadahabaa labadii soo hadhayna la siinayo, thuluth bay qaadanayaan. Kuwii kale ee xagga hooya aabba ka wadaageen falyasac iimaanukum baa la dhihi, iimaankiinu ha idiin waasacnoqdo ordaya. Waa meeshay ka timid alxajariya iyo alximaariya ay leeyihiin intay ku qabsadeen yay dhaheen yaa qaadi hab anna abaana ximaar, aabbahana inuu dameerba ahaaba bini aadam ba ka soo qaad baali, alasnaa min ummin waaxid, miyaan hol hooyan ahayn? Aabbahana inuusan jirin oo dameer ah ama xajar dhagaxba ahaba ka soo qaad ba uusan jirin macnaheedu. Marka miyaana hal hooye ka wada imanin? Ayaga macnaheedu ayaga maxay ku dhaxleen? Soo hooye moo hadda annagu hooyadii miyaan la wadaagin? Haa, aabbaha nagaba kansal baa leeyi, nagaba daaba aabbaha. Hab anna abaana ximaar ama xajar inuu yahay kaba soo qaad, alasnaa min ummin waaxid, miyaana hal hooye ka wada imanin? Limaada tucda, limaada ayaga loo siiye oo hooye darteeda ku qaatay, annagoo hooyadii la wadaagnana naloo caydhiyey? Bartaasay markaa masale xajariya iyo ximaariya intaasoo magac bay leedahay. Waa saxaabadii dood dheer ka dhacday oo qaar leedahay waa runtood, warkaalay la qaybiya, iyo qaar yidhahda ka kaca. Marka intaasaa la soo maray. Marka waa masale, masaa'ishaas waa masaa'il waxaa weeyaan walaalaha xagga hooyada ah waa aad bay maarata masaa'ishoodu maarata waa masaa'il qawaacidkii faraa'idka garab maraysa wey oo maarata sharcigu saa u dejiyey. Xajariya iyo ximaariya meeshay ka baxda wey, musharaka iyo meeshay ka baxday wey. Waa aad iyo aad bay khatar u tahay maarata, waa masale daqiiqa. Idan kuwaana halkaasaa laga hadlay, iyagana waa xawaashidii weeyaan. Qaybta u dambaysana waxaa laga hadli kalmayd dhintay, nin baa dhintay ama qof dumaraa dhimatay, walaalkeed xag hooyiyi xag aabbay walaalo ka ahayeen bay ka tagtay, ama walaalkeed xag aabbay walaalo ka ahayeen bay ka tagtay. Asagaa xoolihii o dhan kaxaysana, wa huwa yariuhaa wey in lam yakun lahaa walad, asagii baa isku dubaridin oo qaadan. Hadday walaal gabadh bas ay ka tagtayna oo gabadh baa dhimatay, walaasheed xag hooyiyi xag aabba ama xag aabba nis bay qaadanaysaa, nis bay qaadanaysaayo way ka duwan tahay walaalihii kale, way ka duwan tahay. Idan taana qaybtaa dambe oo suuradda ay ku dhammaataa lagu sheegi, tanna halkan baa lagu sheegay. Labadooda marka laisku qabtana xawaashi wey, waa wixii aana asal waaritha iyo farac waaritha iyo musaahare iyo zawje aana ku imanin, qaybtii afraad weeyaanoo walaalaha ay ku imanaysa. Intaa kadib baa Alla wuxuu leeyahay tilka xuduudullaahi. Waxaa laga soo hadlay laga soo bilaabo maaragtay awlaad agoonta xoolahooda siiya, waatul yataama amwaalahum laga soo bilaabo Ilaa halkan lagu keeno waxaasoo dhan oo laga soo hadlay. Tilka taas axkaamta madkuurada min amri lyataama laga soo bilaabay wixii ka dambeeyey, xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay iyo sharaa'icdiisa, sharcigiisa wey, oo Alla uu xadeeyo, addoomihiisa u xadeeyey inay sidaa ugu dhaqmaan oyna gudbin. Marka tilka xuduud falaa tactaduuha, bal xad xuduudda ha gudbina, iskana ilaaliya, sidaana oogu dhaqmale. Ninkii sidaa ugu dhaqmo, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, Allah wuxuu maarata abaalgud u siinayaa janno inuu geliyo. Jannadii sifaadkeedii, webiyaalkaas iyo howlahaas iyo wax barwaaqadaa dhan bay leedahay, wayna ku waarhayaan. Ilaahayna wuxuu ku sheegay waa guul, fawz, waa guul aad iyo aad u qiimo badan. Arrintaasuu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay qofku inuu jannada ku guulaysto arrin aad iyo aad u maarata muhiim waa wey. Amaa xuduudda ninka gudba oo agoonta xoolaheeda cuna oo dhaxalkii aana sidii la rabay u marinin, xaddii Ilaahay buu ka tallaabay ninkaas iyo maarata khati casayd yuu maray. Kaas maxaa Ilaahay u ballanqaaday? Naar baa la gelinhayaa hadduusan toobad keenin. Naar baa la gelinaya, wuuna ku waari naartaas. Wuxuuna leeyahay cadaab muhiin oo duu ihaanat, cadaab ihaanaysta ayuu leeyahay oo maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday. Walakum waxaa idin ahaada, ayuha rijaalu ragow, nisfu maa shay kii niskii taraka ay ka tagaan aswaajukum haweenkiinni, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna haweenkii waladun farac waarith oo dhaxla iyo faracii hadduusan u ahaanin. Ee fa in kaana lahunna hadduu u ahaaday waladun, walad hadduu u ahaaday, falakum waxaa idin ahaaday arrubucu, afar meelood meel baad qaadanaysaan, mimaa kii tarakna ay ka tagaan. Arrinkaana daalika arrinkaa wuxuu ahaanayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya iyo dardaaran fulitaankeed kadib, taasoo yuusiina ay dardaarmeen haweenkii bihaa iyada, iyo tajhiiskii meydka iyo waxaasoo dhan markii laga fuliye wey. Aw daynin aw qadaa'a daynin, xukun ahaan dayntaa la hormarinhayaa, wasiyadaa damaynaysa. Aw daynin qadaa'a daynin, dayn guditaankeed kadib. Walahunna waxaa idinka idin ahaaday, walahunna haweenkii waxaa u ahaaday alrubucu, afar meelood meel inay dhaxlaan, mimaa kii taragtum aad ka tagtaan, in lam yakun lakum hadduusa idin ahaan, ayuha rijaal weeyaane, waladun walad, kuwa idin dhaleen iyo kuwa kaleba haddiina jirin. Ee fa in kaana lakum waladun hadduu idin ahaaday, falahunna waxay leeyihiin athumunu, sideed meelood meel bay qaadanayaan, mimaa kii taragtum aad ka tagtaan yay sideed meelood meel leeyihiin. Arrinkaana wuxuaanaya min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya fulitaankeed kadib, taasoo tuusuuna biha aad dardaarantaan, aw daynin bacda qadaa'i daynin, dayn gunideed kadib. Ee wain kaana hadduu yahay rajulun nin kaasoo yuurasu la dhaxlaya kalaalatan keli ahaan, laa farca waarith walaa asla waarithun uusan jirin, asal dhaxali iyo maaragtay walad farac dhaxlay midna uusan jirin, wax dhaxlay walaala yihiin, aw imra'atun qof dumara uu yahay waxaas qofkaa la dhaxlaayo, walahu uu ahaaday akhun aw ukhtun, walaal xagga hooyada. Bacd alqiraa'aat oo saxaabada qaar ka mid ay akhriyeen walahu akhun aw ukhtun min alum bay akhriyeen, laakiin waa tafsiiru lmacna wey. Walahu uu ahaaday akhun walaal aw ukhtun walaal min xaysu alum, min jihati alum wey. Falikulli waaxidin mid kaste oo minhumaa walaalkii xagga hooyada ama gabadhii xagga hooyada walaalo ku ahayd, assudusu, lix meelood meel bay qaadanayaan. Ee fa in kaanuu haddii yihiin walaalihii xagga hooyadaha akthara kuwa ka badan min daalika arrinka hadday ka badan yihiin, fahum ayagu shurakaa, walaalahaas iyo kayrkoodba iyo macal kuwii isqabay dhaxalkooda. Waxaa shardiga waa inuusan dilin qofkan uu dhaxlayo. Waataan soo marray mawaanicu lirthi, alqatlu waاkhtilaafu diinin iyo alriqa weeye. Yacni inuusan dilin iyo inuusan addoonna ahayn iyo inay diinta ay ku kala duwanayn. Saddexda waa saddexda mawaanicda wey. Allah wuxuu leeyahay marka fa in kaanuu haddii ahaayeen walaalihii xagga hooyada agtara wax ka badan min dalika arrinka, hal mid bay ka badan yihiin, waa laba iyo wixii ka sii badan, fahum ayagu shurakaa waxay wadaagsanayaan fi thuluthi, saddex meelood meel bay maaragtay wadaagsanayaan. Arrinkaana wuxuu aanahay min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya fulitaankeed kadib, taasoo yuusaa biha la dardaarmay, aw daynin bacda qadaa'i daynin, hayra wasiyadaasoo hayra mudaarin xaalay tahay mid aana maaragtay wax dhibayn, aan wax lagu dhibin oo dadkii wax dhexlayeen aan dhib looga geysanin, ama xagga dardaaran qaarkood loo dardaarmay, ama xagga wasiyadii naftirkeeda xoolo badan aana oo thuluth ka badan lagu dardaarmin. Hayra mudaarin wasiyatan bay ahaatay, dardaaran iyo awaamir min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana caliimun mid wax kasta og weeyaan, xaliimun dulqaad badano, cidda xuduudda tallaabta ciqaab uma soo dedejiyo. Tilka taa laga soo sheekeeyey, tilka taas alaxkaamu almadkuura wey, axkaamtaa la soo sheegay min amri lyataama laga soo bilaabay ilaa maa bacdahu, xuduudullaahi xuduudda Ilaahay alla uu xadeeye wey. Ee waman yudic illaaha ninkii alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, Yudkhilhu wuxuu maarata alla gelinaya jannaatin buu gelin tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way waarahayaan fiiha jannada dhexdeeda. Wadalika arrinkaana alfawzu guul weeyaan alcadiimu oo weyn wey. Waman yacsi llaha alla ninkii caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya oo wayatacadda gudba xuduudahu xuduuddiisa gudba. Cisyaan waa xuduudda Ilaahay oo la gudba, waa cisyaan wey. Xuduudda Ilaahay buu qofkaa gudbay. Yudkhilhu marka oo agoontiiba xoolahooda iyo xuquuqdoodiisa siinin, dhaxalkiibaa meeshii la rabay uusan marinin, kii hataa dhintay naftirkiisa qaabka u dardaarmay baa khalad ahayd. Idan xuduudda la gudbayo kuwa nool kelima, kii dhintay iyo kuwa noolba intuba xuduuddii hadday gudbaan waa isku mid weeye. Maarata xuduudda Ilaahay saa u gudba, yudkhilhu alla wuxuu gelinhayaa naaran buu gelin khaalidan uu waari fiiha naarta dhexdeeda. Walahu waxaa kaloo uu leeyahay cadaabun cadaab buu leeyahay muhiinun oo ihaanaysta ayuu leeyahay. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.